Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ku xanuunsaday dagaalka Iiraan. Mar la weydiiyey in dhuuntiisa isbedeshay, codkiisana uu isbedelay, Trump wuxuu yidhi: "Waxaa sidaa iga dhigay sidaan Iiraan, Iiraan, Iiraan ugu hayay, dhuunta dhan ay kala go'du leeyahay." Macnaha nimankan waa i wareeriyeen. Maraykanka waxay islaayeen Cali Khameyniya dilaysiin, dagaalkuu dhammaanayaa. Cali Larjani la dil, Cali Khameyni la dil. Weli Iiraan sidii iyo si ka daran ayay u soo taagan tahay. Maxaa hadda taagan marka? 40 cisho kadib xabajoojin ayaa la galay. Ugu dambayn 2 isbuuc oo xabajoojinoo la galay, 40 maalmood oo dagaal, 2 isbuuc oo xabajoojin la galay, Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda. Hadda Trump markii hore wafdigii uu diri jiray waxay ahayd Steve Witkoff, Jared Kushner. Markii dambe JD Vance uu diray, madaxweyne ku-xigeenkii, Islamabad buu u diray. Markii ay socon weysay, ilaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan uu yidhaahdo Cabaas Caraqji, "Annaga gantaal waxaad nooga qaadi weyseen, hadal noogama qaadaysaan," waa lagu kala tegay Islamabad. Hadda Donald Trump isagaa wuxuu leeyahay: "Anaa tegaya Islamabad, heshiiskaana soo saxiixaya." Macnaheedu waxa ay tahay xaaladdu meel adag bay maraysaa. Bal waxaad ila daawataa Donald Trump oo ka sheeganaya in dhuuntii ay eber tahay, siduu Iiraan Iiraan ugu hayay. Ila daawo.
Have you been negotiating a lot all day? I mean, is that why your voice is hoarse?
Yeah. I've been screaming at Iranians all day, yes. A little bit of a laryngitis because of my scream. I've been screaming at Iranians.
So the Iran leadership you're screaming at?
You know why? You know why? You know why? Because that's the only thing they understand. They don't understand being nice. They understand the way I have to do business. I treat all people different.
Taasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo ay gabadha wariyaha weydiisay: "Codkaaga waa uu isbedelay, mas ma wada hadallada ma maanta o dhan baad wada xaajood ku jirtay?" "I've been screaming to Iranians," buu dhahay. Iiraaniyiintaan ku qaylinaya, warayada saa u lahaa, Iiraan aan u celcelinaya, dhuunta dhan ay kala go'du yiri. Waxa ay fahmaan waa waxaas luuley. Macnaha nimankan wax kale ma fahmaan, aniga dadka si kalaan ula dhaqmaa kulaha. Macnaha ninkan buuq iyo qaylo waaba khirtayba. Aniga waa khayliyaa, waa buuqaa buu ku leeyahay. Iiraaniyiintana waa niman waxay ku fiican yihiin buu u bilaabay. Maogtahay qofka hadda khaylo ku fiican, haddaan khaylo u bilowdo, maba ogaba nimankaa niman xabad iska garaaci jira inay yihiin. Khaylo u bilaabay.